Dariiqada saxiixa waxa weeye, marka ugu horeysa horta inaad guursato niyeyso. Inama alacmaalu binniyaat wa inama likulli imri'in maa nawa. Horta waxaad niyeysataa guur xalaala oo wanaagsan oo xaqa inaad guursato. Ilaahay weydiiso, niyeyso zawj xalaala Alle inuu ku siiyo subxaana wa tacaala. Arrintaasi marka waxay keenaysaa Ilaahay inuu subxaana wa tacaala ku taageero oo ku garab galo. Nebigu wuxuu yidhi calayh isalaatu wasalaam, saddex qof Ilaahay baa caawiya. Annaakixu alladii yuriidu alcafaaf, waxaa ka mida qofka guursaday ee doonaya guurka inuu ku dhowrsado, Ilahay baa caawinaya buu nebigu yidhi salawatullahi wasalaamu calayh. Ilahay marka wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala: waankixu alayaama minkum wasaalixiina min cibaadikum waimaa'ikum in yakunuu fuqaraa'a yugnihim allahu min fadlihi wallahu waasicun caliim. Mar kale Alle wuxuu leeyay: fankixuu maa taaba lakum min annisaa'i mathna wa thulaatha wa rubac. Guursada ragow dumarkii laba labo iyo saddex saddex iyo afar afarba u guursada. Ha iga raalli ahaadeen islaamaha aan ogoleen laba guurka iyo saddex guurka, laakiin waa aayad qoran de waynu sheegaynaayo waa xaq. Marka Ilahay wuxuu leeyay laba iyo saddex iyo afarba haweenkii ha loo guursado, ha la dayactiro oo ha lagu dadaalo gabdhihii in la hooyo. Nabigu wuxuu lehy sal alla alay wasalam: yaa macshara ashabaab, man istataaca minkum albaa'a falyatazawaj. Dariiqada ku xigta waxa weeye qofku inuu, haddii aan la idmaayo, gabadhu ka fiirsato ninkay guursanayso, ninkuna gabadhu guursanaya ka fiirsado. Waxaynu aragnaa rag intay yimaadaan odhanaya: gabar qur-aankii baratay oo diin leh oo asturan oo saasa ayaan rabaa. Dee adiguna sidaa noqo, adna nin wanaagsan oo diin leh oo qur'aan yaqaan oo cibaadaysanaya noqo. Gabadhu ninkii ha ka fiirsatay guursanayso, ninkuna gabadha uu guursanaya ha ka fiirsado. Rasuulka meesha ugu muhiimsan ee uu taabtay waa maxay? Fadfar bidaati diin taribat yadaak. Ku guulayso gabadha diinta u saaxiibka ah. Wax kasta way gaboobayaan, quruxda iyo maalka iyo qofku waa gaboobaya, laakiin maxaan gaboobayn? Diintu ma gaboobayso. Qofkii gaboobay xitaa diintu way la gaboobaysaa, isagun baa gaboobaya, laakiin diintii waa tan. Weli miyaad aragteen salaadii waayeel bay noqoto 100 sana la tukanaya waxa odhanaya salaad waa yeela iyo soon waa yeela iyo xaj waa yeela? Ma aragteen idinku? Diintu ma gabowdo, laakiin quruxdu waa isbedelaysa oo gaboobaysa, oo qofku waa gaboobaya oo waa dhimanayaa qofku, laakiin diintu waa sideedii. Marka gabadhuna nin diin laha raadsato. Rasuulku ninkii saxaabiga u yimi wuxuu yidhi: gabadh baan guursanaya. Rasuulka ilah, ma iska eegtay gabadhii? Maya. Orodoo iska soo eeg. Reerkaa Ansaar la yidhaahdo way indha yaryar yihiin buu nebigu yidhi sal alla alay wasalam. Hadhow intaa dhihilaad gabadh indha yaryar baan guursaday, haddaba iska soo eeg. Waa soo tegey buu yidhi, dushaasaan ka egeegay gabadhii ilaa aan u bogay wax guurkeeda iigu yeedha, dabeetana aan guursaday.